Siciid gabadha mu asturo?
Okay.
Oo yacni mu asturo oo Su-aashaas marka ma nooga jawaabi kartaa?
Dhar u gelaya, xijaab iyo waxaas. Aad iyo aad. First ayadaa weydiinaya maadaama ay tahay booskeyga. And they ask me, he's asking me that on the comment somebody said that why she doesn't wear hijab, why she's wearing like kind of hijab, why she's naked. The point is why she's naked. Let's come to the point, why she's naked.
So adaa marka hore ka jawaabaya, ayada markaas ka jawaabto. Or adiga marka
Okay, laakiin ayada inay marka hore ka jawaabtaa fiican. Sababta fikirkeeda fiirna kadib anaa Soomaali.
Okay, waa saxanta, waa saxanta.
Yeah, so go ahead. Why are you naked?
I don't know. This is how I was born, I guess. I was born like this.
Born like naked?
I born naked. Yeah.
So you want to be rest of your life to be naked?
I'm not naked, but
What they're thinking, they're thinking you're naked.
They like thinking about-
Yeah, but I born naked, but I'm not naked. But
So that's it.
That's it.
Okay.
Messi waa dadka xishoodka
Ah, laakiin su-aasheeda si uga jawaabtay, haddii si aa u fasirtid pointiga meesha ku jiro ogaan doontaa. Waxay ku dhahday anoo qaawana dhashay, mogtaa?
Adaa noo Sax.
Waana sax, dadka ayagoo qaawana, anoo qaawana wada dhalan.
Anaga Bismillah, iyadoo la
One is naked because of my hair.
Yeah, like Hijab, yeah.
You don't have hijab.
That's a strange question because I was like this my whole life, and all the people that I know are like this, and just asking me why, it's no sense.
Okay, anaa, do you wanna say?
Su-aashu waxay tahay, yaanan dhalanin isaga oo qaawan. Ya. Waa naagtii dumaashadan ahayd ee Siciid Serbiya uu qabay oo su-aashan la weydiiyey. Muuqaalkan waa muuqaal xilli hore la sameeyey oo la duubay, laakiin annaga hadda aynu ka hadlaynaa. Horta qofkii ninkii Siciid Serbiya ahaa ayaa la weydiiyey oo la dhahay, yacni qoftaada maxaa yacni xijaabka aada ugu xiri weyday, maxay xijaab la-aan u tahay? Qoftii waxay taagan tahay bu "I was born naked" camal, yacni dhar la-aanaa dhashay. Oo yaa dhar ku dhashay marka ama xijaabka ku dhashay? Midda kale ee su-aalaha ay ka soo laabteen waxay tahay qaabka ninkan Siciid ah oo xilligaas uu xaaskiisa u weydiiyey su-aasha, cabsida ka muuqatay, welwelka iyo stresska ka muuqday, iyo weliba in su-aasha uu weydiiyo cabsida ay lahayd, uu argagaxayaa, micnaha uu gariirayaa. Ya waa ila arkaysiinaan rajeynaa, uu gariiraa micnaha. Muuqaalkan waan idinku soo celin doonaa. Ninkii Siciid Serbiya ahaa su-aashan markii la weydiina, yacni uu weydiinayay xaaskiisaas Nesia, uu gariirayay, micnaha uu jaraynaya caadi, si caadi u jaraynaya. Maxaa sababay marka? What cause? Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeyay. Qoftii Siciid Serbiya ahaa oo ka dhaaratay xijaabka, dhar la-aanaa dhashay, dhar la-aanaana sii ahaana ay dhahday. Warka oo kooban waa intaas. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad mahadsantiin. Siciid Serbiya xaaskiisii oo hadda hadashay, neegtaa ku dhashay, anaga dhan neegaa ku dhalanay, yacni dhar la-aanaa wada dhalanay, laakiin haddana gadaalaa ka xiranay. Su-aasha qaabka loo weydiiyey ayaa markaasi rajeynaya inay qalad ahayd. Su-aashaasaa la weydiiyey, qaabkaasayna uga jawaabtay. Muuqaalkuwan idinku celin doonaa oo hadda aynu isla daawan doonaa. Dhammaantiin saaxiibyaal muuqaalka la gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaalka. Muuqaalka waa kii hadaayay oo aynu soo wada daawanay, kadibna muuqaalo kale aynu isla daawan doonaa.
Siciid gabadha mu asturo?
Okay.
Oo yacni mu asturo oo Su-aashaas marka ma nooga jawaabi kartaa?
Dhar u gelaya, xijaab iyo waxaas. Aad iyo aad. First ayadaa weydiinaya maadaama ay tahay booskeyga. And they ask me, he's asking me that on the comment somebody said that why she doesn't wear hijab, why she's wearing like kind of hijab, why she's naked. The point is why she's naked. Let's come to the point, why she's naked.
So adaa marka hore ka jawaabaya, ayada markaas ka jawaabto. Or adiga
Okay, laakiin ayada inay marka hore ka jawaabtaa fiican. Sababta fikirkeeda fiirna kadib anaa Soomaali.
Okay, waa saxanta, waa saxanta.
Yeah, so go ahead. Why are you naked?
I don't know. This is how I was born, I guess. I was born like this.
Born like naked.
I born naked. Yeah.
So you wanna be rest of your life to be naked?
I'm not naked, but
What they're thinking, you're naked.
They Like they think about-
Yeah, but I born naked, but I'm not naked. But
So that's it.
That's it.
Okay.
Messi waa dadka xishoodka
Ah, laakiin su-aasheeda se uga jawaabtay, haddii si aa u fasirtid pointiga meesha ku jiro ogaan doontaa. Waxay ku dhahday anoo qaawana dhashay, mogtaa?
Adaa noo Sax.
Waana sax, dadka ayagoo qaawana, anoo qaawana wada dhalan.
Anaga Bismillah, iyadoo la
Marka-
One is naked because of my hair.
Yeah.
Yeah, like Hijab, yeah.
You don't have hijab.
That's a strange question because I was like this my whole life, and all the people that I know are like this, and just asking me why, it's no sense.
Okay, anaa, do you wanna say more?
No.
Okay.
Gabadha markaad guursatay, dadka cadaanka ahi waa romantic commitment wax la dhaha loo sameeya, ballanqaad jacayl. Fiiri adiga, you did romantic commitment, laakiin concept kamaad haysan dhaqamada kala duwan. Xaliimo Soomaaliya kuu timid, waad qaadqaaday, sawiraad la gashay, you didn't have permission, mafasax ma haysat. Dhaqankii naagta Soomaalida ahayd oo ahayd aniga iyada wax lama weydiiyo, guriga ii joogta, dharkeena ii dhaqdaa, hababababa baana dhex madha. No, dadkan cadaanka oo wax bartay oo reer magaalka oo kafir kafir magaalo joogay, they don't need damiir bay leedahay. Yaa kugu yidhi adiga naaga qaadqaad? Maxaad ugu sheegi weyday, "Those are my family, this is my sister, this is my relative"? What waa explanation baa lagaa rabay. Dhaqankii Soomaaliya yaalay oo qof baan iska raacayaa oo naagta wax lama weydiiyo oo xaquuq ma leh, no, waa ka duwanta, walaal.
Adeer, farta iga fakata, waa qaad qaadee.
Ya.
Gacmaha iga fakada, maxaa sameeya haddaa qaad qaaday?
Hadda inaadeer fiiri, you see this guy shoolada isaga
Waa inaad waa isla sii cadiya ninkan hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay anigu maagayay waa sii cadiya saan ka war nin naag qabo Gabaraan qadqaadaya ku dhahay qalad.
Marka fiiri, Inaadeer, marka fiiri. Inaadeer, ninkan dee marka laga xalin kara kiiskiisa, fiiri, kiiskaaga waxaa wax ka qaban kara only God, casaawajalaha wax ka qaban kara. Inaad naag Soomaaliya qaadqaadid adoo gabar cad qaba oo ilma ay kuu dhashay oo wadda Serbiya la dhaha jooga oo shifqabow dareemaya oo nolol kala duwan arkay oo aabba ma nool yahay, hooyo bidaar ma lahayd lagaa keenay, oo laga yaabo xitaa inaad different.
Mukhtaar, okay, brother.
Nicki Minaj baa waxay qaaday hees la yidhahdo Jason Derulo, "Thousands of Different Flavors". Different flavors baa lagu tusayo, nolol kala duwan. You are first. Mid baan kuu sheegaya, waa khaldanta sicir Serbia. Haddana waa lagu tarxiilayaa, qalbadaa lagu jabinayaa, Hiiraan baana lagugu celinayaa, beerihii iyo moosokorowgii iyo Kuunyo Barow iyo dhulkii rafka ahaabaadna ku laabanaysaa, sababtoo ah umaad qalmin gabadhii aad guursatay, xaqna umaad lahayd inaad wax qaadqaadid. Fiiri 50-kan fiidiyow oo caliyada.
Yaa walba garbaash xalaal waa soo doonta ee jawaabane.
Wallahi waa qaadanaysaa, wallahi.
Ma waa qaadanaysaa, resilient yeelo, waana meesha
You have to be resilient.
Annaga hadda Yes,
Ogala.
Qaado.
Fiiri, annaga hadda gabadhii waxaan rabnaa inaan gartaadii noqno oo dhahno Somali community elders baan nahay.
Gara uma baahan aniga. Qof inuu dhexdeena galaa donate uma baahan, saxib.
Marka waa how see isku xalinaysaa? Waa lagu tarxilayaa. Anigu lawyer baan Ganacsadaa baan ahay.
Anaa anaa don't worry, haddaan la tarxil waa soo noqon aniga. I will be back.
Anigu nin ganacsadaa oo waddanka Zambia degan baan ahay. Dhaqaalahan ku bixin karaa looyaro caalami ah inaan kuu xaaladaada.
Qaaradda madow waa degan tahay?
Qaaradda madow anoo degan baan shafqabow ah. Fiiri.
Ah, Masha Allah.
Dhegeyso marka, aniga noloshaadaan badbaadin karaa. Ha isku dayin marka inaad idhinaagaraysid oo dhahdid aniga talo uma baahni. Gabadhii inaan la hadalno oo u sheegno xaqiiqda oo aan ku dhahno ninkan hadduu feeri waxa weeye uu reer miyi ahaa, primitive baa tahay, inaade badow Soomaaliya ka yimid, ku haftay nolosha, xaaladuhu jeexjeexeen.
Aflagaadada waa qalad, saaxiib, iga daada, bismillah.
Maya, kuma aflagaadeynayo.
Business baan.
Maya,
Bodow badownimada sheegs maxay tahay?
kugu gabagabeynaya. Haa, Siciidow, waxaan kugu gabagabeynayaa inaad Inaadeer,
Fiiri. Aniga laakiin badow ay dhihin, saaxiibkay hore.
Bada wada ee naag kale maxaa uqad qaadee?
see u qaadi kartaa See u qaadi kartaa
See uqad qaaday inaad gacda?
Fiiri, okay. Hay ku socdo.
Naag Soomaaliya oo Soomaaliya ka timid, haddaad shalay gabar Soomaaliya aada guursan oo aad ka maarantay, who told you to carry her? Soo qaada inaad Sida saxdaa ha.
Who told you that? Who told you to lift her up?
Xambaar.
My mind told me that, my mind.
My
That's my
Kaa saartay, kaa saartay maalinka.
your Your mind supposed to save you today.
Yeah, always my mind is with me, no worries.
Why are you
Always my mind is with me. I believe myself.
Inaadeer, haddana SDF oo anuu ii xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay gabadha markaan soo qabanay maxaa igula hadli weyda? Aniga xaasiga ay dhegeysanayso, gabadha ay dhegeysanayso oo livekayga dhegeysanayso, gabadha hadday
Gacala sharaaf iska dhigin, xaasid aad tahay.
No, no, wallahi.
Waa ku arkiniyo xalaa ku arkina xaasid taaniyo.
No.